Machadka King's College wuxuu ugu bushaareynayaa bulshada degmada Badhan iyo nawaaxigeeda inuu u soo kordhiyey laba fursadood oo waxbarasho oo qiimo weyn leh, kuwaasi oo loogu talagalay laba qaybood oo kala duwan oo bulshada ka mid ah. Qaybta koowaad waa kobcinta ardayda waxbarashada ka daahday. Ardaydaasi waxaa la siin doonaa manhaj dhammaystiran oo ka kooban dhammaan maadooyinka lagu dhigto dugsiyada hoose dhexe, si ay u gaaraan heer ay kula qabsan karaan asxaabtooda kale. Marka ay nidaamkan dhammaystirtaan, ardaydu waxay heli doonaan fursad buuxda oo ay ku biiri karaan dugsiyada hoose dhexe ee gobolka. Qaybta labaad waa waxbarashada dadka waaweyn. Tani waxay fursad dahabi ah u tahay dadka aan helin waxbarashada aasaasiga ah xilligoodii hore, si ay uga faa'iidaystaan barashada akhriska, qoraalka iyo xirfadaha nololeed ee aasaaska u ah horumarinta qofka iyo bulshada. Haddaba fursadahan cusub ee uu machadka King's College soo kordhiyey waxay yihiin dariiq lagu xaqiijinayo riyada waxbarasho ee carruurta iyo dadka waaweynba, iyagoo ka faa'iidaysanaya waqtiyo la jaanqaadaya duruufahooda nololeed, sida subax, duhur, galab iyo habeenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada King's College. Machadka King's College waxa uu ugu bushaareynayaa bulshooyinka degan degmada Badhan ee gobolka Sanaag in machadku furayo kuliyadda waxbarashada aasaasiga ah oo muhiim u ah horumarinta bulshada. Qaybta waxbarashada aasaasiga ah ee machadka King's College u furayo bulshada waxa ay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa kobcinta ardayda waxbarashada ka raagay, sida dhalinta ku raagtay baadiyaha ama ardayda waxbarashada ka habsaantay ama ka hadhay. Qaybta kobcinta ardayda ka raagtay waxbarashada ama ka hadhay waxaa loo dhigayaa xilliyada subaxa, waxaana uu lagu baranayaa maadooyinka aasaasiga ah ee lagu barto dugsiyada hoose dhexe. Maadooyinka uu ardaygu baranayo waxaa ka mid ah maadada af Soomaaliga, xisaabta, Carabiga, Ingiliishka, tarbiyada, sayniska iyo sooshiyaalka. Ardayda kobcinta dhiganaysa ee kor loogu soo qaadayo si loo gaarsiiyo fasalada dugsiga dhexe waxa ay helayaan fursad ah in ay waxbarashadooda aasaasiga kasii wataan goobaha dugsiyada dhexe, iyadoo uu machadku raacayo manhajka ay u dejisay wasaaradda waxbarashada heerka kobcinta ardayda waxbarashada ka hadhay. Qaybta waxbarashada dadka waaweyn ee loo yaqaano waxbarashada dadban waxaa qaybtan la dhiganayaa xilliyada subaxdii, duhurkii, galabtii iyo habeenkii. Qaybtan waxa uu qofku ku dhiganayaa waxbarashada aasaasiga maadooyinka u muhiimka ah sida barashada akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga, barashada xisaabta aasaasiga, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada diinta Islaamka sida Qur'aanka Kariimka iyo axaadiistii Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Isqoristu waxa ay ka socotaa xafiiska machadka oo ku yaala dhabarka dambe ee xafiiska hore shirkadda Somtel ama kasoo horjeedka hoolka bulsho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.